Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligan oo kale aad daawataan. Qodobada wararka aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn. Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya doorashada sanadkan la filay inay ka qabsoonto dalka. Madaxweynaha Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna waxaa uu socdaalay magaalada Muqdisho, isagoo ka warbixiyey socdaalkiisa oo ugu socda Muqdisho. Ka hor intiiusan ka dhoofin Gaalkacyana waxa uu sidoo kale dhagax dhigay dhismaha dayactirka ee isbitaalka magaalada Gaalkacyo. Dowladda Federaaliga Soomaaliya oo si ku meel gaara u joojisay dhammaanba duulimadyada qaadka keeni jiray Soomaaliya. Qarax gaari oo loo adeegsaday baabuur waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa ku qarxay waddada Maka al Mukarama oo ka mid a waddooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho. Xaaladda magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool ayaa deganaansho laga dareemayaa kadib shaqaaqa halkaasi ka dhacday oo sababtay dhimasho iyo dhaawac. Mas-uuliyiin ka tirsan Somalilandna waxay kusoo fool leeyihiin magaalada Laasacaanood. Ciidamada maamulka Koonfur Galbeedna waxay faahfaahin ka bixiyeen howlgallo ay ka sameeyeen gobolka Baay deegaano ka tirsan, halkaasi oo lagu soo qabqabtay dad la sheegay in ay ka mid yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab. Intaas waxaa daawadayaal qodobadii wararka telefishinka ugu door korona. Wararkaasi iyo warar kale oo aada u xiiso badan ayaan idiin haynaa qadar yar kadib.